Ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2018, waxaan rabnaa inaan caawinno oo aan guri u dhisno qoys danyar ah oo deggan magaalada Boorama. Qoyskaa haddii aan warbixin inaga siino, qoyskaasi waxuu degan yahay xaafadda Jaraskaxuur. Waxay degan yihiin meel buula, waxaanu qoyskaasi uu ka kooban yahay saddex cunug iyo hooyadoodoo xagga dhimirka ka xanuunsanaysa. Saddexdaa qof inankooga ugu weyn isaga laftirkiisu oo aan u dhammaystirno. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan inay arrinkaa nagala qayb qaataan, hawshaana nagala howlgalaan.
Sheegay oo ah dad aad iyo aad u dhibaataysan, waa hooyo xanuunsanaysa iyo wiilkeegii curad iyo laba gabdhood, intaa ayay ka kooban yihiin. Run ahaantii adduunya wax alla wax hortaa qiimo oo ay leedahay ma jirto. Qof kasta oo Ilaahay garaad siiyey waxa weeye adduunyada waa laga tegayaa. Qof kastiba taa niyadda ha geliyo, halka uu tegayaana waa aakhiro. Aakhirana halkan anigu markaa maadaama aan ahay injineer wax dhisa, anigu jaajuurkii, dhagaxii, neestii, wixii anigu aan markaasi iyo maskaxdii iyo wixii aan hawshaa ku qaban lahaa inaan mar kasta diyaar ula ahaado ayaan maaragtay ballan qaaday. Waxa markaa iyaguna ka damqaday oo hawshaasi igala soo qayb galay gabdho aan walaalanahay oo igu horreyso Kaltuun Xuseen Yaafici oo degan Canada, Ottawa. Iyadiyo gabdho muxsiniina waxay ii soo direen $500 oo Maraykana oo ay ugu tala galeen inay dadka ku caawiyaan, iyo Roodo Xuseen Yaafici oo degan Maraykan, Ohio, Columbus. Iyada iyo gabdho muxsiniinayna waxay soo direen oo ay ugu soo talagaleen lacag dhan $1,100. Markaa 1,600 ee dollar waxaan ku wareejinayaa ururka samafalka ee Towfiiq oo aan u arkay inuu yahay urur yacnii adduun iyo aakhiraba u shaqaysanaya. Markaa cid alle ciddii soo garab joogsan.
Maryan Jaamac. Maryan Jaamac, siduu idiin soo sheegay doctoorku, waa hooyo xanuunsanaysa xagga dhimirka, wax weyna aan qabin, haddana aan caafimaad qabin. Waxa weeyaan Maryan jagadan iminka muddo 2 sano ah iyay u iibsan tahay. Baytalmaygiisaad arkaysaan waan u dhisnay, ama musqushii, qofba siduu u yaqaano. Markii aan nidhi aan ku soo gurinoo buulkaaga meel laga rarayey aan halkan ku dejinay inta Ilaahay kuu dhisi doono aqal dhagaxa, Maryan way diiday because waa qof aan maskaxdeedu ku fillayn. Waxay tiri aniga ilaa guri la dhiso ma tegayo, ma guurayo. Marka waxa ugu wacan waa xanuunka. Saddex caruura ayay korsatay. Waxay ku korisay inay iyadu aroortii orodo oo ay sariibadda tagto, wixii Ilaahay uga soo dhiibo. Ayagoo aad u yaryar iyuu aabbahood dhintay. Wiilkeeda weyn ilaa 15 jir weeyaane hadda xanuunsanaya. Haddii laydhaa Maryanay wiilkaagu waa imise jir, waxay ku leedahay maalintii aabbihii dhintay ayuu dhashay, macnaha ma garanaysa inta uu jiro. Marka waxaan leeyahay jagadan Ilaahay baa u iibshay, lacagteeda waa nalagu leeyahay, laakiin hawl naguma hayso. Rabbigii noo fududeeyey inaannu iibinno oo eeriyada iyadu ay degan tahay aan uga iibinno. Annagu waan haysanay jagooyin bannaan oo eraboorka agtiisa ah, laakiin maadaama xaafadoo dhammi og tahay iyadiyo ciyaalkeeda, Maryan waxay nagu qasabtay meel lagu garanayo inaan jago uga iibinno. Ilaahay baana naga bixin doona inta lanagu leeyahay, insha Allahu raxmaan. Waxaan marka hore halkan horta u mahad celinayaa hablaha walaalahaya ama hablahaygiiba ah ee ka damqaday markii arkeen. Mar horaan shaashad duubnay aniga iyo injineerka iyo dhaktarku. Marka shaashadii ay ka arkeen waxay ka damqadeen inay walaashood waxu soo taraan oo xanuunsanaysa, carruur agoona haysata. Lacagta ay soo direenna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Sidaad walaashiin ugu damqateen khayr oo dhan Allaha idin waafajiyo. Ka arki doontaan dhagaxii, sibidhkii, niiskii. Waxa weeyaan inta ku xigtana ee 2000 waxa weeyaan waa 3,630 iyo dhowr doolar. Intaana insha Allahu raxmaan wixii ay u gaadho injineerku wuu ku wadi doonaa, wixii ka dhinmana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda muslimiinteenna daawanaysa inay u soo damqadaan Maryan oo ay gurigaa u dhammeeyaan, maadaama ay tahay hooyo aan iyadu awooddeeda waxba ku qabsan karaynine mar walba rabbigeeda wax ka sugaysa. De ninkii rabbi sugayaana kolley ma dhibaata ma gaadho. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran jamiican saad u dhantihiin.